Me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaama meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan aan wada waxaa waay qada sharaf waayan kunayno. Qada waxaa lakala karinooyan ku dhahay intaasoo nooc, intaasoo shay eh, maasha Allah. Marka maxaan dhahay, qadada waxaa isla karinoonaa hooyadeeda adduunka ugu jeclahay. Jikada iskula jirna ani iida waaye ino, maasha Allah. Guriga dhan buuqan ku dhahay. Alxamdulilah, family la-aan Ilaahayna ma dhiga, hooyooyinkeenana Ilaaha noo xafido, insha Allah. Marka asxaabay, inta soo ujeediin ku dhahay, xagga dooro aan kusoo dardareed xawaaji, tuun, waxyaalihiis aan kusoo daray ahayd. Malaaygana sidoo kale asagana waa soo qasay ahayd. Bataatiga laba noocan kala wadaa. Intan waxa aan ku haystaa, asxaabteyda, hilibaan ku haystaa. Hilibka ovenka ayaa rabaa inaan geliyo, insha Allah. Barbarooniyan ku daraa, saliidan ku darayaa, waxyaalihiisa kale waa ku jiraa, xawaajigiisa, tuuntiisa, kabsar caleenta, waxaas dhan adoo iskugu soo qaqasa, waxyaala qaqasana ku dhex oo marsan, okay. Marka maasha Allah, asxaabteedan ku dhahay, maanta waxaan dhahay asxaabta la share gareey. Maxaa dhahay, maanta waxaan dhahay asxaabtaada la share gareey raashinkaaneyta oo suubinoosiin. Ani keligay ma suubinooyo, hooyadeeda adduunka ugu jeclaa ila suubinoosa, iyada jikada iskula jirnaa. Yaa may Allah, ilaa xafida hooyada, aamin yaa rab. Marka maxaa dhahay asxaabeen ku dhahay, hooyo la-aan dhib waaye. Yaa ilaa hooyooyinkan ilaah noo xafido. Intii hooyada ka dhimatan ilaah u naxariisata, intii hooyada u noolne habartiin intii nooshaa ka duceysta magooya. Adduunkan laba beri waa mago, maanta nooshaa beriba inaa oo maxaa dhahay inaa noolaanaysid ma ogaanaysid. You never know, actually. So marka always, not only waalidkaaga, even familkaaga, walaalahaaga inaa ka duceysan. Always ina be there. Always noqoqan oo ugu farxada badan meesha joogo oo mar waliba lasoo xasuusanayo. Waayo haddii aad dhimatid waxaa la rabaa wax lagugu soo xasuusto maano. Laakiin haddii bacaaw aheyd oo markii dhimatid tii waa dhimata, hanaga dhimata, naga dhaafa dhaha, dhibkeeda leedahay no. Marka asxaabay, aniga familka aad iyo aada ugu dambeeya. I don't know, I love family. Like, I feel like haddii oo family jirna adduunkan ino oo qofba oo adduunkaba inuu sidii la rabo noqon lahay ma umaleynayo, adduunka dhan ba cariiri noqon lahay. Marka maxaa la dhahay, family la-aan dhib waa. Ilaa familkeena Allah noo xafido. Intii family haysanin Ilaahay family ha siiyo maan dhihi karaa. Yaa ilaah family ha siiyo, because dhib waa family la-aan. Marka insha Allah, maxaa la dhahay asxaabteed, intana ujeediin umalaya malaay, ya malaaya aan lasoo suubi, asagana ujeediin, maasha Allah, guduudkaana kusoo baxay. Maxaa la dhahay, waaba ku hilmaamay bukstoo dabka, but it was khatar u ahaa. Alxamdulilah, we eat together qadaanayto. Maxaan dhahay, kulligeena we had fun. It was a special day ahayd wallahi, because adduunka mataqaana hadda special kurbaha markii wadamadana joogo maanta dhan waa la kala ordaa, qof isla joogo malaha, nin walba saxankiisa goonigu ordooyaa. Lakiino iskuulaa laga ordaa, waa laga imaanaa, maqrib waa bicirkaa mugdi noqday, haddana homework waxaa la suubi, waa la seexda, haddana sidii le waa, subxaan Allah. Marka inta yar oo waqti laisla haysto wax ka fiican ma lahan, inaa oo time laisla qaato, happy laisla ahaado, laiskula faraxsanaado, family ahaan laisku aqoonsanaado. Maasha Allah, familka very important waay. So also aniga waxaan jeclahay ilmaheyga inay ay kusoo dhex koraan family, familka inay ogaadaan what family means. Haddii oo aan familkeyga dhex galin oo mise oo ka dheeraado, ayagana ma ogaanayan waxa family oo laga wado. But laakiin I'm always involved to familkeyga, like I love them so much, all of them, aada iyo aada u jeclahay. Marka mar walba waa dhex joogaa, mar walba waa ku dhex jiraa. It's just amazing, it's just very amazing why, because haddii oo aanan familkeyga dhexgelin, ilmahaygana ma ogaani karaan waxa family laga wada, sax walaa qalad? Marka that's why reasonkaba I love waxaa waaye inaa ilmaha baro familka inuu muhiim yahay, inaa always you always need your family no matter what. Haddii adduunka u haysatay familka adduunka ugu xun, family waa u baahantaa, trust me. So maalinta oo adduunka ugu adagtay waa ku caawinaya, dee adduunka ugu xun yihiin xitaa ya. So marka maasha Allah, inta soo ujeediin asxaabey, inta soo ujeediin asxaabey, inta waxaan ku haystaa ansalaatada aan jarjarooyaa, habarteena waxyaalaha kale si suubinoosaa. Marka maxaa la dhahaa, ovenka hilibka geli, waxyaalahaas dhan. So hadda ansalaatada iskasii jarjaraya intii oo iskana ovenka ayuu noogu jiraa. So bariiska iyo hilibkaba ovenka ay ku jiraan, tartiibtooda u karooyin. So marka hadda anigana inta ansalaatada sii jarjaraya, because ansalaatada baaquligaas inaa buuxi waaye, waa la badan yahaa familka, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaye, walaa shaqa lagu jira asxaabe. Marka waxaan dhahay maanta mataqaana asxaabtaada la share garee alaabtaanayta, was amazing ahayd. So aad aada iyo aada u fiicneed.
Intii oo kulligeena isagoo la fadhiisano wax isla cunna, maasha Allah. Marka waxaan dhahay asxaabtaada la share gareeya intaanayto. I hope inaa video ka heshiin, asxaabteyda. I always say that haddii aad video ka heshiin, ha iga ilmaamin inaad like iyo subscribe-ka iyo commentiga iyo shareka ya ay ii siisid, insha Allah. La share gareeya asxaabtaada, war la share gareeya ayaydaa, xitaa la share gareeya aan ku dhahay, okay? Marka insha Allah ii share gareeya. Waa ku mahadsantiin, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Also waxaa rabaa gabdhaha walaaleyga oo mar walba markii aan video soo dhigo oo commentiga isoo qoro, aad iyo aad aniga mahad celinayo commentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelina ay tahay. Qofkii wax ii sheegay, qofkii oo like oo comment caadi ahayn isoo qoro, kulligiina dhiirigelin aad iyo aad u weynay ay tahay. Waa ku mahadsantiin commentiga iisoo qortin mar waliba iyo sida u fiirsatiin videoyaasheeda. Inta yar oo igu xiran oo mar walba markaan soo dhiga aad fiirsato, waan iga mahad celinaya, asxaabay. Markasta inta ujeediin ansalaatada waa soo dhameeyay. Intaas kale insha Allah bacaan ku xiraa, filinjeerka iska dhigaa, okay? Intaas kale Ziploc-gan ku xiraa, insha Allah, oo weynna waa iska dhigaa. Hadda intaanayta enough waay. Marka anaga ansalaatadeena, asxaabi, waxaan jecelnaha ranch inaa aan ku korshubano, okay? So hadda inta waxaa rabaa buskudka oo macaanka oo filinjeerka lagelinaya inaan suubiyo, but laakiin buskudka buskud loogu talagalaa jira. Last time aan kusuubiyo buskudkaas loogu talagalay, it is too sweet waaye, like sokora kuu dhacaysa kaas iyo macmacaankan kor loogu shubaa dii cuntidiino. So marka maanta buskudkaas ma kusuubinayo. Waxaan dhahay buskud waxaa rabaa oo less oo macaan ah. So buskudkan hadda aan kusuubinayo macaankiis wuu yaryahay, okay? Because alaabtan oo la korma marinayo macmacaankan ayaa sokortiisa madax u dulqaadan karna. Hadii qaxwa cabusid xitaa zaaid u macaan u yahay. So marka maanta buskudkaana ku fiirinayo, asxaabteyda, waa ujeediin ku dhahay, maxaa dhahay, waxaa rabnaa intii qadada markii cunna casari ahaan ada 2 hours, 3 hours uu ku jiraayo filinjeerka. Oven ma lagelinaya, filinjeerka lagelinaya. Marka intaas uu ku jirana waa iska cuneynaa, insha Allah. Marka waa ujeediin aan ku dhahay, asxaabe, aan ku dhahay, ah, wax suubiyo lagu jiraan ku dhahay. Allah, alxamdulilah, ilaah maadiis hadii ba caafimaad qabna yaa waxay sheegna qalad waay. Marka waa kaas ujeediin, buskudkii yaa rasteynooya. Buskudka anasaana u suubsadaa, kii macaanka ma ahan kan, nooc macaankiisa wuu yaryahay. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, simple waay. Aniga my own ingredients oo kusuubiyaa, like ingredient on follow garee ma jirto. Marka maasha Allah, it's easy and so macaan walahay, amazing uu ahaa. Isagana filinjeerka 3 hours noogu jira, waa cunay. It was khatareed, ilmaha waa ka helaan. So uu dambeynta saana kulli kawala dhigay, maasha Allah. Markaasayto kabacdi waxaa aan gelinaya filinjeerkan geliyay ahayd, 3 hours noogu jiray actually, waa kasoo bixiyey. Kabacda maqrabada markii la gaar camal aan cun. So yeah, final result is like that, asxaabay, maasha Allah. Alxamdulilah, bariiska waa kasoo bixinaa ovenka asagana, maasha Allah. Food colorna kor looga shubay, amazing kaanu kasoo baxay, maasha Allah. So marka waa kaas, quruxdan kasoo baxay bariiska, maasha Allah. Marka hadda insha Allah waxaa arkeysiin kulli alaabta oo dhan oo fadhiga noo taalo, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana final resultiga, waa kana, asxaabey, final resultiga. Amazing kaanu kusoo baxay qadada, waa ujeediinan indhaa. Cabitaanadeena haysanaa laba nooc bisbaas haysanaa, bisbaas cagaar iyo bisbaas oo asagana yellow eh, maasha Allah. Ana tuun oo garlic oo iidana oo chickenka iyo waxaas lagu cuni karo aan suubinay, maasha Allah. Bariiskeena quruxdan kusoo baxay asagana. Bataatiyaashana laba nooca, saddex nooca kala haysanaa, maasha Allah. Maxaa la dhahay, malaagi waa kana, mooskii, maxaa la dhahay, chickenkii, chickenkana buro kusuubini, crispy, maasha Allah, amazing u ahay. Maxaa la dhahay, also batatiga wiji waji ma la waji batati, I think so, magarano da noocaasaytana waa kaas asagana, maasha Allah. Asalaatadna ranch aan ku cuneynaa, papaya meeshan oo yaalo. Amazing ahayd qado, caadi ahayn ahayd, maasha Allah. Markii oo familyka gatheringka way fiican tahay more inaa familiga waqti laisla qaato, waqti wax laisla cuno. Marka more inaa waqti wax laisla cuno way fiican tahay as a family ahaana. Anigana I was so happy, maasha Allah, so happy ahaydaa inaa kulligeena isla iskulo imaano aan wax isla wala cunay. Alxamdulilah, Ilaah mahadiisa waaye. Ilaahay familka iyo xafid, Ilaahay familiyaasheen oo dhanna Ilaahna wala xafido. Marka asxaabaysa ujeediin, maanta muuqaalkeena intaan ayuu noogu egyahay. I just wanted, waxaan rabay inaan ila share gareeyo quruxdan, qadadan sharafta leh oo quruxda badan yaa oo familka oo kulli lasla wala joogo, lasla wala qaadanayo time oo lasla wala cunaay. Waxaan dhahay asxaabtaada insha Allah la share garay. Marka waxaan rajeynayaa videoga intaa aa ka heshiin kulligiina dhammaantiina. Haddii aa video ka heshiin, waa ogtihiina, like, subscribe-ka iyo commentiga.
Free waaya, tartiib le dhac ugu siiya intaas dhan, insha Allah. Videogan maana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.